Fanaaniintu isku garaad iyo isku garasho ma aha. Alfanaan Mustaf Kaante oo ka mid ahay fanaaniintii qaaday heestii ahayd "Cadow Xamar ka Daran Ma Lihin" baa maantay raaligelin waxa uu siiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxa uuna yidhi asigoo ka hadlaya arrinkaasi: "Waxaan aad uga xumahay dad aan jeclahay in aan u gafay. Waan ogahay inaan qalad idinka galay, reer Muqdishow iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin qaladkayga waan saxayaa, idinkuna ha ii qabaninaha, waayo waxaan ahay adinka wiilkiina." Waxaa sidaas leh waa alfanaan Mustaf Kaante. Waa ninkii asigoo show ku leh magaalada Hargeysa habeenkii ay geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, Allaha u naxariistee, waa ninkii showga baajiyey maalintay dadka Soomaaliyeed murugeysnaayeen. Waa ninkii la murugooday oona wax farxad ah iyo wax show ah ma dhiganaya dhahay. Waa nin aada u qalbi wanaagsan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin ogsoon waxa la isku yahay. Ninkaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan ha cafiyaan. Aniga Qays ahaan waa cafiyey Mustaf Kaante, cafis iyo masaamaxa iga tahay. War reer Muqdishow, fanaanka cafiya. War dadka Soomaaliyeedow, fanaankaasi layska cafiyo. Ninka qaladkiisa hadduu qirto, ninkii cafi waayaa ka daran. Qalad qalad laguma saxo. Mustaf Kaante, cafis iyo masaamaxa iga tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa gaarsiiyey hadalkaaga, waana mahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay shanta Soomaaliyeed ha kuu sinaato, fanaankoodana ahaw. Waa ku salaamayaa, guuleys.
Guul ka weyn ma jirto in maanta la arko shaksi ka mid ah dadka maanta, yani waxaa weye, bulshada markay timaado ee weliba baraha bulshada aadka dadka waxaa weye maanta looga yaqaano, haddana ah dhalinyarada sida xawliga ah waxa weye baraha bulshada maalmaha dambe u qabsanayso, shaksi ka mid ah inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo "Cafis baan Soomaalida walaalahay ka dalbanaya." Hadalkaas waa hadal aysan cid walba ku hadli karin. Horta wiilkan lagu magacaabo Mustaf Kante, maantaan arkaya qoraalkiisa in si xawli ah lagu soo dirayay, oo weliba lailahaa ninkii Mustaf Kante ahaa snaabkiisii wuxuu kusoo qoray qoraalka hadeertan aad ujeedaan, oo weliba uu lahaa inuu yacni raaligelin weydiisanaa ummaddii Soomaaliyeed: "Waan qaldamay, weliba qalad baa iga dhacay, qaladkaa isaga ah inaan saxaan doonayaa." Hadalka wiilka hadeertaan u dhahay inuu afkeyga kala baxa umalaysaa macnaha, oo ahaa show habeenkii ay geeriyootay gabadha xaaska, Allah u naxariistee, Farxiyo Dayax Dalnuurshe, xaaskiisa, waa ninkii aaska habeenkii, yani waxaa weye inay geeriyootay gabadha la sheegay, aaska subaxdii u dhacay iyo habeenkeeda kaluu show lahaa, wuu baajiyey. Dib damban umuu qabanin showgii asaga ahaa, xitaa appointment kale muusii qabsanin, sidaasuu macnaha ku nabadgeliyey. Waa ninka muujiyey qadiyadda ummadda Soomaaliyeed inuu qalbiga xitaa kala jiro. Horta aniga markaasaan u qiray ninkan inuu yahay dadka caqliga u saaxiibka ah ee weliba laga qaadan kara maanta. Mogtahay markii maanta askar la qoraayo oo kale iyo markii banooniga footballka, yani academic markii lasoo saarayo o kale, yani at anywhere markii academic lasoo saarayo, dhalinyaro yar markii lasoo saarayo, waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, hebel waa firfircoon yahay, waa la qaadan karaa, hebel aragtidiisa, kartidiisa, yani waxaa weeye qadiyadiisa waa lagu qaadan karaa la macnaha. Shaksiga maanta laga dhex qaato oo weliba dadka laga dhex xusho noqday Mustaf Kaantu noqday. Mustaf Kaante horta waxaan leeyahay guulayso, guul iyo gobonimo. Gabadha Haboon Nuuro eed waxaa leedahay Haboon Nuuro showgeed maxaa loo baajiyey, maxaa loo diiday? Markuu Mustaf Kaante asagoo maanta Muqdisho usoo soconin, waxaa weye Muqdisho imaatinkeeda uusan rabin, oo laakiin waktiguu doono kala imaan doono uu og yahay, uu raaligelin saa art u bixinayo. Bal iyada maxay tahay maalinkay soo bixi maalinta ka horreysay inay weliba yani waxaa weye maanta soo bandhigto muuqaal laga duuba, ay tidhaahdo "War ani Somalilandnimada iga badan", ee Muqdishona maalin ku xigta usoo safarto. Raaligelintii laga tugaayana intaan inay ahayd macnaha. Fiiri, qaliil tusaale yaan kusiinaa. Maxaa laga raadinaya inay dhahdo Mustaf Kaante hadalkuu yidhi? Mustaf Kaante muxuu yidhi? Wuxuu dhahay: "Waxaan aad uga xumahay dad aan jeclahay inaan ku gafay." Maxaa aad uga xumahay? Dad aan jeclahay in aad ugu gafay. Waa kuwa dadkaas Soomaali weyn. Ma aha inuu reer Muqdisho u gafay, maaha. Kuwa qaar waxay leeyihin ciyaal Xamar qadaad weyn ay ku leeyihin. Ma aha. Soomaalida Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qaranka federaalka Soomaaliya u gafay. Wuxuu leeyahay waan ka xumahay inaan u gafay. Weliba sidoo kale muxuu kusii daray? Waan ogow leeyahay inaan qalad idinka galay, laakiin qaladkayga waan saxayaa, idinkuna ha ii qabanina, wiilkiini baan nahay. Ma fiiri, ha ii qabanina, wiilkiini baan nahay. Qaladka uu galay wuu sixi rabaa. Fiiriya, xitaa maaha kumuu deynin qaladaan galay iska kii cafiya maaha. Wuxuu dhahay qaladaan galay iyo cafiya, waana sixi doonaa qaladkaan galay biidni illah. Ku dar kaantow. Bal fiiri marka, ayadoo gabar ah laga doonayo weliba inay maanta muujiso qadiyadeeda ku weynaato, ilaan haweenka badana waxaa weye qiirada nooga horreeyaane. Yaa macnaha waxay leedahay maya. Xitaa fiiri ninka maanta yani nolosha ay la wadaagayso intuu kasoo jeedaa, xitaa kumay tixgelin asaga. Intaa kasoo tag Mustafa Kante. Horta waxaan leeyahay guri gobonimo. Waxaan u rajeynayaa wiilka dhalinyarada ah mustaqbal ifayo oo weliba hor le, yani waxaa weeye aad aad u ballaaran. Waxaan doonayaa intaana sii raaciyo oo aan doonayaa halkan inaan kaga daro ninkii Maxamed Biki ahaa habeen dhaweeto wuxuu raaligelin siiyey ummadda Soomaaliyeed, isagoo uu lahaa meel walba oon taga maanta haddii la i qabsado reer Somaliya waxay igama celin karaan, ummadda Soomaaliyeed oo kale ayaa ka badan, waa tii uu lahaa. Wuxuu leeyahay haddana marka isagana qoraal kale uu soo qoray, wuxuu leeyahay waxaan leeyahay Habboon horta ha kusoo dhawaato, waxaa weeye dadkeedii iyo dalkeeda ha kusoo dhawaato, halkaana lagugu sameynayaa wixii aad ka soo weyday reer Muqdisho. Wuxuu kaloo raaciyay, si kaloo u raaciyey dhalinyarada baraha bulshada waxaan leeyahay, uu leeyahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho waxaan leeyahay, uu leeyahay isku duubnaada oo Somaliland ayaa inaga badan, ogaada intaa. Waa ninka shalay lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan in yacni waxaa weeye aan ahay shaksi mar walbaba hadduu qaldamo adinka isku soo dhex laabto. Waa ninka lahaa shalay. Gabadha marka Habboon Nuuro ah ayaan ayadana xog hoose idinkaga wadaa. Horta gabadha Habboon Nuuro ah waxaa loo dhigay shirqool la doonayo in gabadhan saaxadda fanka gebi ahaanba laga saaro. Waxaa la leeyahay Habboon Nuura, muuqaalkaas dib baan u samayn doonaa, laakiin gacanta ka raacinayay. Habboon Nuuro waxaa la leeyahay horta labada sano ugu dambeysay gabadhan waxay qabsatay saaxadda fanka oo weliba si xawli ah ayay macnaha shaashadaha Soomaalida markay noqoto yani dhanka daladaha fanka ayay macnaha uga soo muuqanaysay. Waxaa la leeyahay marka ninka loo yaqaan Abwaandaahagaas ayaa gabadhan sun macnaha waxaa weye u qooshay oo uu doonayo si uu uga tirtiro buugga faneed inay dib dib ugu sii jirto. Waana sababta keenta gabadhan maanta in ay u safri weydo meel ka baxsan Somaliland, meel Somaliland ka baxsan ay u safri weydo. Muqdisho shalay markaa usoo safartay waxa lagu qabsaday maxay ahayd? Heestii waxaa weeye ma lihin cadow Xamar ka daran oo raaligelin ay ka bixiso lagu haystay ayna diiday. Waxaa ka dambeeyaa la leeyahay ninka oo loo yaqaan Abwaandahagaas oo yidhi raaligelinna ma bixin kartid heestan, yani waxaa weye markii kow loo dhiibayeyne ee yani waxaa weeye la yidhi haddii aad diido inaad heestan qaadi weyso abwaan dambe oo hees kuu samaynayo ma jiro. Hadallada noocaas oo kale ah in lagu yidhi. Haddaba mar gabadhan ilaa haddeertan waxay ka qoomameynaysaa laleeyahay, si hoose markaa wax kugu sheego, waxay ka qoomameynaysaa in gebi ahaanbu gabadhan ay tiiraayana dareemaysaa inay tahay gabar u baahan in fankeeda xor looga dhigo, inay heestaasi qaado, inay ummad Soomaaliya isku dirtay, intaasay ka qoomameynaysaa. Marka muuqaal damaan ka samayn doonaa intaas ayadoo dhamaystirani, laakiin reer Somaliland guumaysi ayay ayaga dhexdooda isku hayaan. Wiilkaa dhalinyarada laakiin Mustaf Kante muxuu yidhi? Wiilkiiniyaan ahay, raaligelinna waan bixiyey, sidoo kalena qaladkayga waan sixi doonaa. Gool iyo gobonimo Mustaf Kante. Sidoo kale anigana wiilkii iga horreeya walaalkay ah intuu yidhi aniga dhahayay, waxaan leeyahay faamilka Soomaaliyeed oo isku duuban, isjecel, aana kala baxsanayn, kusoo dhowo mar kale. Fariintaadina dabcan meel dheer waan gaarsiinay. Reer Somaliland waxaan idin leenahay wiilkaa yarka ah darteeda maanta waxaan idinku leeyahay muuqaalkan guul iyo gobonimo adinkana. Ilaan waxaa wax un caqli u saaxiib ah, waxaa weeye hooyo un habeen way curotahay. Ninka caqliga u saaxiibka waxaan leeyahay guulayso meel walba joogto. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.